Dadkii dhuxusha shidi jiray badidood oo laga joojiyey oo dadkii deegaankooda ilaashaday waxay ku yaaceen dhulka macagta ama gubanka la yidhaaho oo ay xoogaa ka heleen dahab. Marka iyagiina cilmi la'aan iyo dhibaato waa iska haysataa, meel walba waa qodayaan, dadkii xoolihii wixii oo dhan baa ku jajabaya. Waxay soo saarayaan cimilada sun iyo wax baa ka soo baxaya aanay garanayn. Godadka marka roobku ku dhaco dadka iyo xoolahaba waa cabayaan, cidina ma eegeyso. 1000 ilaa 3000 oo rag ah ayaa ku jira meeshaas Durduri korkeeda ah oo la yidhaaho Milxo area oo laga gurto dahab.
Marka waxay guranayaan ma dahabba?
Dahab bay guranayaan. Dahabkaas ma wada aha saafi, qaar dahab wax ku dhegsan yihiin, ma dhagax baa ku dhegsan, ma marmarka qaarkood bir baa ku dhegsan. Wax la fahmayo oo cilmi loo leeyahay ma aha. Farahooda aan gloves lahayn, radiationka ka socdaa, wax sunoo ku jira waxba la garan maayo. Waa la iska socdaa, waa la fagayaa, waa waxa dahabka ah laga guranayaa. Dad ajnabi oo kala garanaya ka kala guraya oo iibsanaya. Dadkuna waa qaadcun, wax yar bay ku iibinayaan. Saasaa loo badan yahay.
Iyay ka iibsanayaan marka?
Suudaaniyiin, Suuriyiin, Yamaniyiin, dadkaas soo jabay oo dhan, Hindi xataa imanaysa oo iyagu iibsanaya oo iyagu ma jejebinayaan. Qaar way jiraan qalab sito oo eegaya oo iyaguna survey u samaynaya ama sharikado u samaynaya ama, laakiin waxa haddeer wax qodaya waa Soomaalida dhallinyaradeedii baa wax qodaysa, wax soo saaraysa.
Maxay dhalintani markii hore qaban jireen oo ka shaqayn jireen?
Waxay qaban jireen badadood dhulkii bay dhammaysteen ama laga soo eriyey, oo waa dadkii dhuxusha badi ku jiri jiray oo dhuxusha shidi jiray bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin kuwii shaqo la'aanta ahaa iyaguna oo meelaha iska taagtaagnaa. Boosaasaa aada loo joogay oo camalaynaysay oo dhalinyaro badani ka shaqaysanaysay, ama dhagax ha jebiyaan ama daara ha dhisaane. Shaqooyinkaas waa xirmeen. Boosaaso waxay noqotay meel laga guuray oo aan waxba ka socon. Dhulkan kalena awalba waxba kama soconayne, xoolay ku noolaayeen, xoolihiina abaarti baa dhamaysay oo saasaa la isugu waday miimaasha.
Waa tahay, maxaad wax shaqo abuur ugu samayn weydeen dhalintan markii hore ee dhirta jari jiray, haatanna aad leedihiin dhulkii bay nabaad guurinayaan?
Waxaanu u samayn kari weynay dhaqaalaha ajnabi baa bixiya, ajnabigaa bixiyana designka ay ku soo samaystaan mashaariicdooda New York iyo baa lagu soo sameeyaa, Geneva iyo Nairobi meeshay ugu sokayso. Aidku markuu yimaadaba waa habaysan yahay oo ma rabaan in yar laga bedelo ma fikrad lagu kordhiyo ma rabaan. Marka waad ku qoslaysaa waxyaalaha qaarkood. Musaacadada Soomaalida la siinayo ma aha wax ku jihaysan baahida reerka ama reer miyiga ama tuulo joogta.
Waxaad sheegtay dad ajaaniba inay alaabtan ka iibsanayaan, macdantan ay dhulka kala soo baxayaan, dahabka uu ka mid yahay. Marka ma meeshay ugu tegayaan, buurahay ugu tegayaan, mase magaalooyinka waaweyn baa loogu keenayaa qalabkan?
Labada siyoodba waa tahay. Qaar Boosaasay ku sugaan oo loogu keenaa, qaar tuulooyinkaasaa la dhigaa oo lagu ilaaliyaa oo cunto lagu siiyaa. Meeshan nabadgelyo la'aan ma jirto oo badi dadku qoryaba waa yaryahay wax sitaa. Cabsi ma qabaan hadday Sanaag soo galaan dil ah. Marka meel kastay u joogaan dadka. Qaar baa ii hoyday aniga, habeenne ii hoyday anigoo maqanna beertayda yimi oo u hoyday oo ajnabiya. Marka ajnabiga meesha yimaada inay nabadgeliyaan bay ogyihiin.
Waa tahay, maamulka arrintan ma kala hadasheen say dhibaatadan wax uga qabtaan?
Kan Puntland ma joogo meelahaas, ma joogaan, maba joogaan, maba joogaan. Haddii laysku dhammaado lama helayo. Kan Somalilandna ka sii fog.